Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: Farmaajo ayaa tegi doona magaalada Garoobe. Xubnaha mucaaradka kale ee ku sugan caasimadana waxa ay dhammaantoodba tegi doonaan magaalada Garoobe oo uu ka dhici doono shirweyne halkaasi loogaga hadlayo xaalka guud ee dalka, mar kalena loogu tashan doono Madaxweyne Xasan. Waxaan ku hayaa xog arrimaha ku saabsan, daawade. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markii ugu horreysay ka hadlay sababtii ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u mucaaradeen Farmaajo uu soo hadal qaaday, waa maxay wixii ay ka wada hadleen? Xogaha arrimaha ku saabsan ayaan rabaa caawa inaan kaa daba gaarsiiyo. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Waxaa lagu warinayaa in magaalada Garoobe ay gaari doonaan wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasi oo lagu qaban doono shirweyne ay kasoo qaybgeli doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kuwa ku midaysan oo ah Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka, si lamid ah Puntland oo iyagoo ah kuwa shirka martigelinaya. Madaxweyne Farmaajo oo hore uga baaqday shirkii Kismaayo ayaa lagu wadaa in markan uu gaari doono magaalada Garoobe, halkaasina uu kulan kula qaadan doono madaxda mucaaradka, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku soo wajahan mid ka mid ah kulamadii ugu kululaa oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka oo aan qofna ka maqnayn. Xitaa xogaha qaar ayaa sheegaya in ay shirkan kusoo biiri karaan siyaasiyiin kale oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo hadda loo xaglinayo dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Garoobe waxaa gaaray xubno ka tirsan guddiyada farsame ee ka shaqeeya shirkii ka dhacay Kismaayo, kuwa oo hadda ka shaqeynaya shir kale oo ka dhacaya magaalada Garoobe ee maamulka Puntland. Halkaasi waxaa lagu madalsan yahay in 20-ka bisha, haddii Madaxweyne Xasan ka hor 20-ka uu qaban waayo shirweyne ay isugu imaanayaan mucaaradka iyo dowladda, ay iyagoo halkaasi ku qaban doonaan shirweyne kale, kaa oo la filaya in markan uu kusoo biiro hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qabanqaabada ayaa hadda ka socota magaalada Garoobe, waxaana la filayaa in haddii madaxweynaha intaasi uu ku qaban waayo kulan ay isugu imaanayaan dhammaan xubnaha, 1-da February ama bilowga bisha ama dhammaadka bishan in halkaasi lagu qaban doono kulankaasi. Dowladda Soomaaliya oo hore uga hadashay shirweynihii ka dhaca Kismaayo waxa ay sheegtay wadahadal inay ka qaadatay. Uma muuqatose in ilaaya hadda wadahadal la qorsheeyey oo ay xubnaha isku imaan doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in culeys fara badan uu soo wajahay marka loo fiiriyo in midnimadii dalka ay halis gashay oo Somaliland ay la timaaday aqoonsi beenaad oo aan la ogeyn halka ay kala timaaday. Laakiin waxaa hadda la soo warinaya in Farmaajo uu ku sugan dalka Turkiga uu gaari doono halkaasi, islamarkaana kulan uu la qaadan doono madaxda mucaaradka. Farmaajo ayaase ka hor kulanka Puntland waxa uu tegi doonaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo uu kulan kula qaadan doono amiirada oo si weyn u taageersan Madaxweyne Farmaajo. Qunyar socodkii siyaasadeed ayaa lagu wadaa in magaalada Garoobe uu gaaro, halkaana uu kaga baxo siyaasaddii deganeed, islamarkaana kulamo xasaasiya oo kulul uu Farmaajo iyo hanashada saaxiibo kale oo siyaasadeedba halkaasi oo uu ku hanan doono. Axmed Madoobe, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, jilbi culusta siyaasadda ama jilbi culusta mucaaradka ayaa halkaasi ku kulmi doona. Dhanka kale, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta ay u mucaaradayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in haddii ay Madaxweyne Xasan ka aamusi lahaayeen, dadku ay dhihi lahaayeen Farmaajo si qabyaaladaysan baad u dacaydeynaysein oo aad ula hadlayseen. Taa beddelkeeda Madaxweyne Xasan waxaan ku bilowna mucaaradnimada, ayuu leeyahay, waqti hore si doorasho laysla wada ogolyahay uu qabto, hase yeeshee madaxweynuhu uma muuqdo, ayuu leeyahay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay magaalada Dhuusamareeb ee uu hadda ku sugan yahay, kulan fagaare oo dadweynaha ay isaga soo qayb galeen ayaa laga weydiiyey su'aalo kale oo ah 15-ka bisha May hadday ay dhacdo oo doorashona la qaban waayo oo la gaaro doorashona la qaban waayo, maxaad samayn doontaan? Madaxweynaha waa ka jawaabay. Mathuma wallaahi ayaa mar kale meel u taala. Qodobo fara badan ayuu ka hadlay. Waxaan rabaa jawaabihii uu ka bixiyey su-aalihii kulkululaa ee Dhuusamareeb lagu weydiiyey inaan muuqaalka kuugu soo gabagabeeyo. Sideed u aragtaa Farmaajo oo Garowa tagaya xubnaha mucaaradka ee mar kale Xasan Sheekh u tashan doono? Ma soo dhaweynaysaa in Farmaajo uu ku biiro xubnaha mucaaradka? Aragtida nala wadaag, muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan.
Wiilka halkaas ka hadlaa sheegay ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay, Shariif oo meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo ha u camirin. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday oo doorashada la yaqiina. Maanta qofka ku doodaya anu ma aqaano meesha uu ka keena warkaas. Wiilka halkaas ka hadlaa sheegay ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay Waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay, Shariifoo, meeshaan doorasho kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo how camirin. Wuxuu yidhi waa isku dayaa, waa fiirinaa. Waa aragteen wixii dhacay. Marka doorasho la leeyahay reer hebelna xagga ha qaataano degmadaas, reer hebelna degmadaas ha qaataano la leeyahay, horta doorasho maaha. Doorasho waxaa la rabaa xisbi inuu dadka soo saaro, kow, bannaanka keeno. Waxaa la rabaa dad inuu soo sharaxdo, dadkuna axsaab inay ku galaan. Waxaa laga waayey dowladda, war maqaamkii magaalada Muqdisho sameeya horta kow, diiwaangelintan xoogga intaa iska dhaaftiin, axsaabta la heshiiya, dadkaa soo saaraan iyagu, wakhti ku filan hala sameeyo. Sidaasoo kale doorashadan dadka qabanaya oo la rabaa inay qabtaan waxaa waaye guddi doorasho oo magaaladu ay leedahay. Guddigan aad samayseen waa guddiga xisbigiinna, annaga shaqo kuma lihin, nama khuseeyaan, waa Soomaaliya, waxba kama sheegayno, laakiin guddi qaran maaha. Maadaama aysan guddi qaran ahayn, guddi aan ka heshiinay oo magaalada Muqdisho doorashada ay qabanayaan aan wada yeelano. Runtii annaga wanaagaan u arkaynay magaalada Muqdisho doorashadeeda in laga heshiiyo, laakiin lama rabin in laga heshiiyo. Se u dhacda hadda warkeeda ma maqasheen? Dabaysha namartoo kale waay, ma jirto. Marka magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Waxaa la rabaa midka degan inuu ku sharfanaado, midka deegaan kale ka yimidna inuu dareemo inuu caasimadiisii joogo. Taasna waxaa caddaynaya waa maqaamka magaalada Muqdisho. Maqaamka magaalada Muqdishoon la xadidin, doorasho kastoo la sameeyo macno ma samaynayso. Haddana doorashadan waxayba sii dheer tahay, guddoomiye degme kama soo baxaayo, guddoomiye gobol kama soo baxaayo. Waxa ka soo baxaya aduu ii sheeg. Marka waxa ka soo baxaya ii sheeg. Waxaan u malaynaa lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, dadka lagu dhibay, ma astaahilin intaas. Inta qof ee la jujuubay, ee laga soo dejiyey baabuur, ee saacada taagnaay, ee la handaday, runtii qofka aysan xanuujinaynin ee doorasho beena keliya raba inuu u gacmo tumo, aniga waxaan aaminsana u sacbatumo, aniga waxaan aaminsana waa khaldan yahay, waa khaldanaa karaa aniga, laakiin say ila tahay doorashada dhan waxaa ka qiimo badan